Munaasabadda uu maanta goobjoog ka ah Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, islamarkaana ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa waxaa xilalka kula wareegay wasiirada kale ah: Wasiirka Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Wasiirka Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale Wasiirka Amniga Xukuumadda dalka. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa goobta ka hadlay.
Waa nin dadaal badan oo karti badan, horta waa ku ammaanayaa taas. Tan labaad oo ah wasaaraddan wax badan ayuu ka soo qabtay oo indhaha laga qabsan karin runtii, ay ka mid tahay, maxaa la dhahaa, amniga magaalada oo aad ugu dhabar adeegay, laisku dayey in la fashiliyo. Isaga iyo tiimkiisa uu hogaaminayo wasaaradda amniga dhabar adeeg badan ayay soo sameeyeen oo ah siday magaaladan u badbaadin lahaayeen. Cadowgana waad ogtihiin oo isku dayayaa qof maanta dhan raba inuu ku fashiliyo, adigana aadan, maxaa la dhahaa, dareenkiisa, dareenkaaga aadan joogto u ahayn, waa garan kartaan dhibka u geysanayo ummadda. Marka har iyo habeen way usoo jeedeen isaga iyo tiimkiisa, especially saraakiisha booliiska, nabad sugidda, oo wax badan uu ka bedelay, reform badanna uu ku sameeyey. Isaga wuu ka tegey in, maxaa la dhahaa, la reform gareeyo dadkaas oo dhan oo nidaam iyo loo sameeyo. Wasiirka iyo wasaaraddiisa wax weyn ayay kasoo qabteen, taas waa ugu mahad celinayaa runtii. Xaqiiqdii soo wasiir Ducaali iyo uu sheegay wasiir Xundubey, shacabka haddaysan idin taageersaneyn waxba lama qaban karo. Magaaladan cidda lagu dagaalamayo laisku haysto waa saboortiga shacabka. Cidda ay shacabka taageerto ayaa magaalada iskale garoonka ya taageerayaasha cidday raacaan ayaa banooniga ku guuleysato. Isku daya shacabka inaad u dhawaataan, siiba saraakiisha waxaan ula jeedaa, ha isku dayaan inay shacabka aada ugu dhawaadaan, maxaa la dhahaa, shacabkana ayaad kasbataan. Wasaaraddan muhiimad gaar ah ayay aniga ii lahayd oo laba arrimood oo ugu muhiimsanaa anigoo wasaaraddan ay muhiim ii tahay, hadday ahaan lahayd amniga guud iyo amniga doorashooyinka. Sidaasaan u imid iyo saaxiibkayna maanta arko, laba sababoodaan u imid. Wasiir Xundubey waan ku garanayaa, waa xataa nin wariye ah, wariye culus. Meesha hadal maanta looma baahna, xoogaa loo baahan yahay ya. Marka de waa inaad kartideeda iyo awooddeeda lahaataa oo tiim fiicanna waa haysataa. Teeda kale waxaan kuu sheegayaa, wasiir Ducaale waa xildhibaan, mar kastana garabkayga noo taagan yahay, xilkaana iska meertaa. Aniga berri waxaan sugayaa, waa diyaariyey warqadihii aan qofka cusub ku wareejin lahaa ra'iisul wasaaraha. Marka meesha laiskuma dhejiyo, qofka waa inuu ya self, waa inuu qalbiyan diyaar ahaada. Aniga hadda diyaar aan ahay sidaa idin sheegaya. Marka maxaa la dhahaa, saaxiibkayga wasiir Ducaale ka faa'iideyso, 24 saac kuu jooga. Waa ani ninaan ku kalsoonahay xaqiiqdii oo garab ku ah, isaga iyo wasiir ku-xigeenkiisi waa diyaari ku yihiin, ka faa'iideysta. Meeshii inaad ka bilowdo inay noqoto maahan meel oo eber inaad ka bilowdo, intaad istiraadad ka leexa iyaga aad kow ka bilowdo, adna dhibay kuu tahay, annagana dhibay noo tahay, wasaaraddana dhib u tahay, shacabkana waa ku dhibtoonaa, waa dhibaa kasoo gaaraysa. Lakin waxaan rabnaa inaad ka faa'iidaystid oo milestoneka meesha uu joogay 10 uu joogay aad kasii wadid oo 20 aad gaarsiisid 3dan bilood oo noo hartay. Kadibna cidda Ilaahay uu qadaro oo timaado si sharaf leh siduu maanta noogu wareejiyey inaan ugu wareejino. Taariikh ahaan haddaan dib u noqdo, wasaaraddan waxaan kala soo shaqeeyey mashruuc oo local governmentiga ah xilligii Sheekh Cabdulqaadir oo wasiirka ka ahaa oo Sheekh Shariif madaxweynaha ka ahaa ayaan la bilaabay inaan kala shaqeeyo wasaaraddan si toos ah, mashruuca JPLG-ga. Horta wasaaradda waqtigaasaan shaqo la soo bilaabay, tarzana sidoo kale aan kala soo shaqeeyey gobolka Banaadir waqtigaas uu joogay isagana. Wasaaradda marka wasaarad taariikh igu leh. Waxaan uga mahad celinaya marka wasiir Sabriye iyo tiimkiisa, howl fiican ay soo qabteen xaqiiqdii, hadday ahaan lahayd dhinaca federaalka oo hadda gobollo maanta lugahooda ku taagan ayuu soo dhisay wasiirkii iyo tiimkiisa, wasiir ku-xigeenkii, wasiiru dowlihiisii iyo waxyihiisii. Shaqo aan la inkiri karin, shaqo wanaagsan oo la taaban karo maanta ay ugu dambeeyaan, maxaa la dhahaa, Galmudug iyo South West, Koonfur Galbeed oo maanta leh maamul iyo nidaam ayay soo dhiseen. Gudaha dalkana hadda markhaatiyaan ka nahay federalizationka iyo, maxaa la dhahaa, dukumentiyada ay sameeyeen waa wada ogsoonnahay. Waa uga mahad celinayaa adiga iyo tiimkaaga shaqada aada u wanaagsan oo aad soo qabateen. Wasaaraddan waa wasaaraddii halbowlaha, kusoo dhawow. Wasaaraddan waa wasaarad shaqo adag wado xaqiiqdii. Soomaalidana waxay tirahdaa gacan la barkanaya Alla og, markasta ku dadaal maxaa maanta qabanaysin. Marka waaxyaha tiimka gadaal fadhiya waxaan idin sheegayaa inaad shaqada si fiican u qabataan. Lama oga berri meesha ku dambeyn doontaan, inaad wasiir noqonaysaan, inaad agaasimayaal noqonaysaan, inaad madaxweyne noqonaysaan, inaad ra'iisul wasaare noqonaysaan. Alla og gacanta la barkanayo.
Marka sida Jenaraal Mukhtaar uu sheegay, nasiibkiisa wuxuu u saamaxay inuu wasaaraddan nadiifiyo.